Annagu rajiimkaa ilaa aanu ridneenu qabanno oo aanu gacanta u tago dulmigay dhisayeen dhowr iyo 30-ka sannadood aanu dhulka la sinno, ka hadhi mayno, dayna mayno. Imakiyo imakaba ha ku soo dahanbaabina.
Ninkii shalay ninkan ku taageeri jiray qabiilka Habar Jecloy Muuse Waka. Cadowgii Somaliland markii ay Somaliland midaysan waxba ay ka qaadi kari waayeen, ayay markaan wuxuu doonayaan inay kala qaybiyaan Somaliland, kadibna ay u ugaarsadaan sidii saddexdii saac oo kale. Wallaahi ayaysan kala jecleen cadowga Somaliland Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Ciiseba ma kala jecla.
Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihin. Cadow iyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaa Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran.
40-ka qof uu watana, qof walbana qofkiisa ha ka soo wato aysan ahayn soo maaha. Qof walba ha saxiixo in halkiisa lagu toogto qof walba uu amarka diida. 40-ka qofna waxaa ka muhiimsan jiritaanka iyo iskuwadka iyo midnimada reer Somaliland. Annaga hadda buurta Gacanlibaax waxaa naga saaran laba Cabdulla Isxaaq ah, waa kasoo wadaynaa. Haddii diidaan soo maaha, madaxa ayaa lagu dhufanaya. Cadowga hadda dul fadhiya barigaasi gobolka Sool, midkan ayaa ka halis badan kana khatarsan. Waa boog kansar ama kaankaro ku dhex jirta gudaha Somaliland. Haddaan kaankaradaasna ama boogtaasi ama kansarkaas haddaan la qabanna, wuxuu ku faafayaa jirka intiisa kale. Midkan wuxuu la mid yahay sida kansarkaas oo kale. Haddaan hadda wax laga qabanna, wuxuu ku faafayaa gudaha Somaliland. 100% ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin reer Awdal iyo Samaroon. Gacmihii shalay ay ku dhiseen Somaliland ayay maanta iska diideen inay ku waxyeeleeyaan Somalilantii shalay ay dhiseen. Waxaase nasiib darro ah, reer Awdal iyo Samaroon waxay iska diideen maanta cadowga Somaliland inuu soo dhexmarsaday caada qaata markaa sheeganaya magaca Isaaq. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Markii la xaliyey khilaafkii doorashooyinka Somaliland sanadihii ugu dambeysay ka jiray gudaha Somaliland, khilaafkaasna marka dambe sababay in buurta Gacanlibaax ay fuusho jabhad markaasi diidan habka doorashooyinka Somaliland loo maamulayo. Jabhaddaasi waxaa hogaaminayay ninka lagu magacaabo magaciisa Oofureen. Maantana markii la xaliyey khilaafkaasi doorashooyinka, Oofureen wuxuu la yimid weji cusub ayuu la yimid. Dadkii shalay markaan ka digay ninkan Oofureen igu lahaa dalka waad ka maqan tahay, waxaa ka jirana dalkana kama warhaysid, waxaan leeyahay kuwaasi idinka ayaa ka warheen dalka gudihiisa waxaa ka dhacaya, waayo mujrimkan ayaa shalay usoo cabtumayseen. Maanta markii laga heshiiyey khilaafkaasi doorashooyinkana, waa kana la yimid weji cusub. Wuxuu taagan yahay maanta cadowga koowaad aan leenahay waa Isaaq, halka isagana hayb ahaan uu sheeganayo inuu yahay Daarood, wuxuuna ku hadlayaan waa afka Garxajis. Muuqaalkana ila arag.
Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihin. Cadow iyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaa Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran ayay noola collowdo, annaguna aan la collay iminka boogta.
Qofkii marka hore aan ogeyn hadda ha ogaado, jabhaddanba marka hore kamaysan bilaaban khilaafka siyaasiga iyo nooca doorashooyinka laisku hayo gudaha Somaliland ka jirta. Ee jabhaddani waxaa loo samaystay in lagu waxyeeleeyo jiritaanka Somaliland, waxaana markaasna sabab ama qiil looga dhigtay khilaafka siyaasiga ka jira gudaha Somaliland, waxaana mashruucaani lasoo dhexmarsaday wax magaratadaana sheeganaysa beesha Garxajis. Waana mashruucii marka hore cadowga Somaliland ugu fashilmay Awdal. Maantana cadowgaasi wuxuu ka hirgeliyeen buurtaasi Gacan Libaax, ayagoo markaasna mashruucaasi soo dhexmarsaday caadaqaato markaa sheeganaya magaca Isaaq. 100% ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin reer Awdal iyo Samaroon. Gacmihii shalay ay ku dhiseen Somaliland ayay maanta iska diideen inay ku waxyeeleeyaan Somalilantii shalay ay dhiseen. Waxaase nasiib darro ah, reer Awdal iyo Samaroon waxay iska diideen maanta cadowga Somaliland inuu soo dhexmarsaday caadaqaato markaa sheeganaya magaca Isaaq. Haddaba Oofareen muxuu yahay, muxuuse damciisu yahay? Isaga ayaa afkiisa ka cadaysanaya. Muuqaalkan ila arag.
Annagu rajiimkaa ilaa aanu ridneenu qabanno oo aanu gacanta u tago dulmigay dhisayeen dhowr iyo 30-ka sannadood aanu dhulka la sinno, ka hadhi mayno, dayna mayno. Imakiyo imakaba ha ku soo dahanbaabina. Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo haray Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysoo kaaga dhiibto, waxna jabaahiirta haysu dhiibto. Wixii xaggaa xigaa ee u dhow Wixii ka soo hadhay isdhiibi waaye gam baanu ka dhiganaa annaguna. Ay u nixi mayno, gam baanu ka dhiganaa.
Warkaba waa intaasi. Ninkan hadda isaga afkiisa ka caddaystay damacay ujeedka uu ka leeyahay jabhaddana hadda uu samaysto, buurta Gacanlibaaxna uu la fuulay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ayagoo wax fahansan haddana ay inay iska dhigatiraan, kuwaasna anaa mar kale hadalka ugu celinaya. Ninkan sida isaga uu sheegtaba wuxuu u socdaa inuu burburiyo tacabka reer Somaliland 32-kii sano ay soo tacbayeen. Cadowga Somaliland waxay isu adeegsadeen inuu burburiyo dadkiisa, nidaamkiisa iyo dowladdiisa iyo magaalooyinkiisa. Ninkii shalay ninkan ku taageeri jiray qabiilka Habar Jecloy Muuse Waka. Cadowga hadda dul fadhiya barigaasi gobolka Sool, midkan ayaa ka halis badan kana khatarsan. Waa boog, kansar ama kaankaro ku dhex jirta gudaha Somaliland. Haddaan kaankaradaasna ama boogtaasi ama kansarkaas haddaan la qabanna, wuxuu ku faafayaa jirka intiisa kale. Midkan wuxuu la mid yahay sida kansarkaas oo kale. Haddaan hadda wax laga qabanna, wuxuu ku faafayaa gudaha Somaliland. Waxaan arkaya qaar markaasi qiil ka dhiganaya afar qof oo buur fuushay magaca Garxajis ma sheegan karaan. Way sheegan karaan. Haddaba kuwaani jabhadda sheegta buurtaasi waxay ku fuuleen magaca Garxajis. Haddaadan adiguna aadan raali ka ahayna, gacantaada ku suuli, magaca Garxajisna sharaftiisa ilaali. Afartanka qof uu watana qof walbana qofkiisa ka soo wato aysan ahayn soo maaha. Qof walba ha saxiixo in halkiisa lagu toogto qof walba uu amarka diida. Afartanka qofna waxaa ka muhiimsan jiritaanka iyo iskuwadka iyo midnimada reer Somaliland. Annaga hadda buurta Gacanlibaax waxaa naga saaran laba Cabdulla Isxaaq ah, waa kasoo wadaynaa. Haddii diidaan soo maaha, madaxa ayaa lagu dhufanaya. Cadowgii Somaliland markii ay Somaliland midaysan waxba ay ka qaadi kari waayeen, ayay markaan wuxuu doonayaan inay kala qaybiyaan Somaliland, kadibna ay u ugaarsadaan sidii saddexdii saac oo kale. Wallaahi ayaysan kala jecleen cadowga Somaliland Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Ciisaba ma kala jecla. Keliya waxay doonayaan inay kala qaybiyaan, kadibna mid walba halkiisa ay ku ugaarsadaan. Haddii ay sidan kusii socotana, waxaa la weyn doonaa Somaliland iska daaye Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise wax sheegta. Haddana cadowga Somaliland waxay qorsheynayaan inay ka bilaabaan Ceerigaabo, ayagoo markaana doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda hadda taagan.